Gabadhii xumeed ee aan ogeyn inaa maanta ku faraq xiratay oo la socotid, waxaan rabaa inaad ka harto.
Abuu aayarko shilay horta adigoo xun horta isoo xasuus bal adigoo horta qalad gashay anigu wallahi sometimes ta maxaan ka
Ma ku aamini aniga. Maxaad qalbigayga u dhaawacay? Maxaan kaa sameeyey, sheeg.
Qisadan waa qiso jacayl. Runtii sida ay ku bilaabato iyo sida ay ku dhammaato waa laba waddo oo aad u kala fog. Ma bilowga ayay wax walba run ahaayeen, mase dhammaadka ayay wax walba run noqdeen? Ilaa dhammaadka haddaad ila joogto, xaqiiqda dhabta ah ee halkay ku dhammaatay ayaad ogaan doontaa. Kadibna qaybta faallada ra'yigaaga iyo taladaada nagula wadaag. Qofka qisada nala soo wadaagay, muhiimadda ugu weyn oo qisadiisa uu nagula soo wadaagay waxay tahay inaan ku wada qaadanno cashir inoo noqoto, isaguna tale iyo fikiraan siino una ducayno. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Higsi Lambar One, Allah ka sokow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin channelka. Waxaa inoo bilowday safarkeenii saddexaad aan ku gaarayno 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaad asxaabtaada gaarsiiso. Ha iloowin inaad like garayso muuqaalka. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Mandheera. Weligay ma arag aabbahay, cajaa'ib. Adeer intaba ma arag. Waxaan arkay hooyaday iyo habarayaashay iyo abtiyaashay, laakiin aabbe iyo adeer marna ma arag noloshayda. Hooyaday waxay dhashay 9 carruur ah. Anigu waxaan ahaa aabbaha gooni ah, curudka reerkan waan ahaa. Hooyaday anigoo yar ayaa nin kala guursatay. Aniguna waxaa la ii geeyey hooyo aabba dhashay, ayeeyadii oo isoo korisay. Nolosha ayeeyo awoowo waxay ahayd mid aad u hooseyso. Hooyo waxaan isla joognay Mandheera, laakiin kala xaafad ayaan ahayn oo cabbaar ayaa noo dhexaysay. Halkaas ayaa noloshaydii ka bilaabatay. Waxaan aad u xasuustaa in subaxii hore aan ayeeye awoowo u karin jiray raashinka, marna uu ahaa wiil, marna uu ahaa gabar. Galabkii ayaa waxaan aadi jiray dugsiga. Waxay noloshu sidaa ku socoto, xogaa waxaan noqday wiil soo weynaada da'diisa. Ugu dambeyntii waxaa la geeyey iskuul dowladda ay leedahay. Halkaa ayaa waxaan ka bilaabay waxbarashadii. Xaqiiqdii aniga ma ahayn arday waxbarashada saa'id ugu fiican, laakiin kubadda ayaa waxaan ahaa wiil aad ugu fiican. Waxa ay nolosha socoto, ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah, aniga wiil aan saaxiib nahay oo waddo marayno ayaa waxaan arkay gabar aad ii soo fiirinayso. Aniguna waan fiiriyey, waan iska baxay. Laakiin mar walba oo waddadaa aan soo maro, gabadhaa way eegi jirtay. Gurigooda hortiisa ayay dukaan ku lahaayeen, aniguna waddadaas ayaan mar walba mari jiray. Dukaanka magaceeda ayaa ku qornaa, sida gadaal aan ka ogaaday. Dhowr mar markaan jidka soo maro, gabadhan ayaa eegayso, aniguna waan fiirinayay. Waxaan dareemay gabadhan xaggeeda inuu wax ii jiidayo, si lamid ah iyadana xaggeeda aniga loo soo jiidayo. Wiilkii saaxiibkaya waxaan ku dhahay, runtii gabadhan mar walba way fiirisaa, anigana markay soo fiiriso runtii dareenkaygoo dhan waa uu isbedelaa. Xilligaa waa xilligaan soo qaangaarayo oo bilow wax walba ay yihiin. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday gabadhii inaan barto. Maalin aan waddada soo maray ayaan u tagay iyadoo ay fiirinayso. Sidee tahay ayaan ku dhahay. Waan fiicanahay. Markaa waan awoodi waayey inaan maaragtay wax walba u sheego. Kadib waan isaga tagay. Xoogaa waxaan nafta ku sasabto ayaan halkay ka soo helay haddee bay ila hadashay. Haddana maalin kale ayaan soo maray, sidii ayaan waxaan ku dhahay, lambarkaaga may siin kartaa? Waxay igu dhahday, aniga wax lambara ma lihi, waxaan ahay gabar ardeed ah, aabbahayna ma oggolo inaan qaato telefoon. Waxaan ku dhahay, iskuulkee dhigataa? Iskuulkeeda ayay ii sheegtay. Markaa xaafadda hooyo ay degan tahay waddada loo maro ayuu iskuulkeeda ku yaalaa. Waxaan ku dhahay, subax walbo aniga kuu imaanayo, waan ku kaxeynayaa, waxaan ku geynayaa iskuulka. Subax walba waan soo bixi jiray, dhanka waxaan soo aadi jiray xaafadooda, waan kaxayn jiray, waxaan geyn jiray iskuulka. Waxaan agmarayaa waddada hooyaday.
Waxaa laga yaabaa inay walaalahay ay arkaan yaryar, laakiin aniga guriga hooyo kuma leexan jirin, waan geyn jiray. Cabbaar markaas sidaa ahaaday ayaa maalin hooyaday waxay igu tiri, wiilkayga, gabadhaasi adiga wax miyaan iga dhexeeyo? Anigu waan xishooday, waana markii igu horeeyey ee gabadh aan la socdo, inkastoo weli wax xiriir aniga gabadha unoo bilaabanin. Waxay igu dhahday, wiilkayga, wiil yar ayaa tahay, waxaad ogaataa kuwaan kula dhashay oo hooyadaa dhashay dhammaantooda waa gabdho. Ilaali qalbigeeda, ilaali sharafkeeda, iyo ku qaadeen yaraannimada. Wax walba oo maanta gabar a kula dhaqanto, beritoole walaalaha ayaa loogula dhaqmi doonaa. Waan iska soo baxay. Subaxi kale markaan wadaayay ayaan waxaan ku dhahay, runtii adiga mar walba waad isoo eegi jirtay, aniguna eegmadaada ayaan dareen jacayl ka qaaday, waxaana jeclaystay in labadeena xiriir aan yeelanno. Markaase waxay igu dhahday, anigaba kula midaan ahay, mar walba aad waddada soo marto aad baan kuu fiirin jiray, laakiin waan awoodi waaye inaan kula hadlo. Maalintaa wixii ka dambeeyey gabadhii aniga halkaa ayuu xiriirkeena ka bilowday. Inkastoo wax telefoona ay haysanin, iyada waxay ka soo jeeday qoys ladan, dhaqaale haysto, dowladdana u shaqeeya. Laakiin aniga runtii qoyskayga aad bay u liiteen. Xataa hooyo ninka qabay ma ahayn nin dhaqaalo badan haystay, ayeeye iyo awoowene oo aan la noolahayn iska badaa. Waxay sidaa ahaato oo nolosha ay socoto, ugu dambayntii aniga gabadhii xiriirkeenii aad buu u weynaaday. Heer waxaan gaaray wiil walba oo la hadlo aan la dagaalo. Ugu dambayntii qof walba inuu dhaho, war gabadhaasi aan lala hadlin. Waxaan noqday qof masiir badan, marna aanan ogolayn nin inuu la hadlo gabadha. Dhowr mar ayaan dagaal galay. Mar walba waxay dhihi jirtay, xaqiiqdii waan dareemi karaa sidaa ii jeceshahay iyo sidaa ii ilaalinaysid, laakiin igu kalsoonow, anigu anigaa ku jecel, anigaa ku doortay, adiga ninaa ahaynne anigu ma rabo. Runtii gabadha xadhaaf ayaan u jeclaaday. Sidiisana qofka yaraanta markii qof uu ku jeclaado aad bay u dhib badanta, waayo qofka markuu weyn yahay wuxuu leeyahay go'aamo iyo inuu isceliyo, laakiin markaa yar tahay wax go'aana ma lihid, wax ku celinayana ma lihid, mar walba jacaylka ayaa ku hogaaminayo. Waxaan ahaa qof xaddhaaf u jecel gabadha. Mar walba waxaan jeclaa meesha ay joogto aniguna inaan joogo. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd gabadha ma haysanin wax telefoon ah. Waxay sidaa ahaataba, abtigey ayaa wuxuu ii keenay telefoon. Markaa aniga waxaan haystay telefoon yaroo niclo ah, telefoon weyn ayaa la ii keenay. Kadib waxaan la jeclaaday telefoonka weyn inaan iyada siiyo si aan labadeena halkaa ugu wada hadalno. Subaxi dambe markaan iskoolka u wadaayay ayaan waxaan ku dhahay, telefoonkan ayaa la ii keenay, adigaana kula jeclaaday si labadeena aan u wada hadalno. Waxay tidhi, laakiin aniga haddii lagu arko runtii dhibaato waaye, aabbahay waa qof aad u kulul. Waxaan ku dhahay, wax walba ha ahaato, isxali, yaan lagugu arkin ilaa waqtigaa ila hadlaysid keliya, inta kale meel ha kugu jiro. Sidii ayay iga qaadatay. Runtii waxaan bilownay inaan iswacno, waqti walbaan isla hadalno. Jacaylkeena iyo xiriirkeena aad buu usii koray. Wuxuu waqtiga socdaba hooyo sanad walba way dhali jirtay. Hooyaday weligeed umul maysan galin. Maantay hadday dhasho, beritoole way shaqaysan jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo 14 maalin umul ah ayaa waxaa arkeen islaamo. Waxay dhaheen, soo islaantan doraad ma dhalin? Markaasaa la dhahay, mar walba islaantan waa sidaas, haddii ay dhasho umul ma gasho, hore ayay ka shaqaysataa. Maalintaas wixii ka dambeeyey hooyo way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay. Marba marka ka dambeysay hooyo xaaladeeda way kasii daraysay. Subax ayaa waxaan imid iskuulka. Anigoo iskuulka joogo, macalin ka mid ah macalimiinta, laakiin aniga aad aan u nibcaa, isagane ardayga ugu necab yahay aan ahaa, ayaa ii wacay. Waan u tagay. Wuxuu igu dhahay, bax xaafadda aad. Weli wuxuu isiiyey gaari raac. Runtii aad baan u welwelay, waayo macalinka aniga isaga iskuma wanaagsanayn. Waxaan dareema laakiin hooyo inay wax un qabsadeen, waayo hooyo aad bay u liidatay. Waan soo baxay. Xaafadda haddaan imid, Allah u naxariisto hooyo. Runtii aad baan u murgay, xanuun badanna waan dareemayay. Waxaan ahaa curudkeeda, ilmaha kale way yaraayeen. Aniga weligay ma arag aabba dhankiisa wax ka socdo, adeer iyo toonnaba. Runtii aad baan u murgay. Ugu dambayntii hooyaday sidii ayaa lagu duugay. Runtii nolosha waxay la noqotay mid mugdi ah. Ayeeyaday waxay igu dhahday, wiilkayga, qof walba oo dunida joogo wuu dhimanayaa, annaga dhan waan dhimanaynaa, waan kala horaynaa keliya. Wax walba waxay u baahan yihiin sabar. Hooyada Ilaah ayaa naga jeclaaday, cid celin kartana ma leh.
Allah u naxariisto. Waxaan dareemayay murug aad u weyn. Anigu ma wicin gabadha, umana sheegin hooyaday inay geeriyootay. Laakiin gabadhay saaxiib ahaayeen oo agteenna degnayd ayaa la wadaagtay xogtii oo dhan. Way soo wacday iyadoo ooynayso. Waxay igu dhahday, "Maxaa igu soo sheegi weysay hooya inay geeriyootay?" Waxaan ku dhahay, "Runtii aad baan u murgay, waana awoodi waayay inaan adiga kuu soo sheego, waayo aniga sidaa og tahay, aniga hooyaday ayaan adduunka ka haystay, weligay ma arag aabbahay. Saas darteeda murugta ayaa iga badatay." Wayla murugootay. Kadib waxay igu dhahday, "Waxaan rabaa inaan is aragno." Waayaha ayaan ku dhahay. Aniga iida waddo un baan isku aragnaa. Waddadii ayaan isku aragnay, lacag Kenyaati ah ayaa ii dhiibtay oo xilligaa u dhigantay $200. Waxay igu dhahday, "Waan ogahay in maanta lacagtaan waxba kuu taraynin, laakiin wax un reerka way u qabanaysaa ee orod." Anigu qoyskayga aad bay u liiteen markii ayeeyo iyo hooyo iyo dhankooda la dhaho, laakiin gabadhan qoys ladan ayay ka soo jeeday, dukaan weynna way lahaayeen. Runtii murugadii hooyo ayay haysay. Subaxii dambe hooyo markay 2 maalin duugan tahay, maalintii saddexaad ayaa ani iyo wiil saaxiibo aan nahay oo wada soconno waxaan aragnay gabadhii anigaan jeclayn oo dhagax waddada geeskeeda fadhiso, oynayso. Waanu imid, xataa wax kabaha maysan wadanin. Wiilka aan saaxiibada nahay ayaa waxaan ku dhahay, "Keen kabahaaga." Jacaylka gabadha aan u qabo xataa waxaan isidhi, ma nin kabihiisa ayaad iyada u gelinaysaa? Kabihii wiilka waan u celiyey, aniga kabahayga ayaan siiyey. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday, "Runtii telefoonkii ayaa gabar habreetee dhashoo nala joogto aragtay, kadibna aabba ayay u sheegtay, si xunaa la ii garaacay." Waxaa ku dhahay, "Maxaa u qarsan weysay?" Waxay dhahday, "Maxaan qarsadaa? Murugtaada ayaa aniga welwel igu haysay, waxaan suubinayna ma garanaynin, waayo adi keligaa kaama dhimanin hooyo, anigana way iga dhimatay." Waa runtaa aan ku dhahay. Markaase waxay igu dhahday, "Aniga ma rabo guriga inaan ku noqdo, waa ku baryayaa, haddaa ay jeceshahay aniga adiga i wado." Waxaa ku dhahay, "Waad og tahay hadda anigu tacsi ayaa noo taalo, murug ayaa guriga dhan taalo, waa ku baryayaa, gadaal noogu dhig." Maya tiri, haddaa ay jeceshahay waa inay kaxaysataa. Waayaha ayaan ku dhahay. Markaad qof jeceshahay haddana aadaa u da'yar tahay, wax xisaabaa ma lihid. Hooyada ayaa 2 maalin ka hor dhimatay, reerka dhibaato iyo buuq kale ha gelinin, intaba ma ii muuqdaan. Sidii ayaan ku soo kaxeeyey xaafadda awoowi ayeeyo. Waxay ahayd xaafad weyn oo isku furan, dhowr qoysna deganaayeen. Sidii ayaan xaafadda ku keenay ayeeyii awoowe aanan ogeyn. Runtii gabadha reerkeeda baaritaan badan ayay suubiyeen. Ugu dambayntii aniga ayuu tuhunka isoo galay. Qof walba wuxuu leeyahay askar ayaa ku raadinayso, gabadha adi ayaa kaxaysatay. Ayeeye ayaa ii wacday, waxay igu dhahday, "Wiilkayga, dadka oo dhan waxay leeyihiin wiilkaaga ayaa gabar kaxaystay, ayay runta ii sheeg." Waxaan ku dhahay, "Ma arkin aniga." Markaasay tiri, "Wiilkayga, haddii maantay bannaankaa lagaa qabta askarta way ku xirayaan, adigoo halkan jooga wax walba ii sheeg." Waxaan ku dhahay, "Ayeeyo, waa sax, gabadha gurigaa ayay ku jirtaa, aniga gabadha waa isjecelnahay, reerkeeda ayaa soo dilay, anigana waan soo kaxeeyey." Ayeeye abti ayay u sheegtay. Abti wuxuu dhahay, "Halkan waa la imaan doonaay, bal aan iska sugno." Ugu dambayntii askar ayaa timaaday, aniga iyo gabadhiba waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey saldhigga. Labadeenna lama xiri karo, da ahaanna waa yareen, ardayna waa ahayn, ilmaha yarne halkaa laguma xiro xabsiga ilaa meel gooni ah in la geeyo. Labadeena meel ayaana la fadhiisiyey. Anigu reerkayga dhammaan way isku imaadeen, gabadha reerkeedana way isku imaadeen. Ninka meesha xakumaya markuu yimid ayuu wuxuu dhahay, "Bal ha la ii sheego maxaa dhacay." Markaasaa waxaa la yidhi, "Gabadhan iyo wiilkan way isla baxsadeen." Markuuna soo fiiriyey wuxuu yidhi, "Horta ilmahan waa ilmo yar, waxaana fiican inaad dhaqan ahaan idinka maaragtay wax walba isku xalisaan, ilmo la xiri kara ma aha." Sidaasay tahay gabadhiya waxaa la yidhi, "Kaalay, maxaa reerkaaga ugu tagtay?" Waxay tidhi, "Anigu wiilkaanaan jeclahay, wiilkaanaan rabaa, reerka way dileen, anigaan sidaasaa ugu soo tagay." Markaasay, "Reerkaagii isaga mid dooro." Markaasay tiri, "Isaga ayaan rabaa." Taliyaha wuxuu dhahay, "Ilmahan waa ilmo yar, ilmaha yarka markay isjecel yihiinne wax walba jacaylkooda ayaa ugu weyn, waxaa fiican in si tartiiba ula hadashaan." Markaas waxaa la yidhi, "Ardayaa tihiin, wixiina barta, maanta kadibne ma dhici karto waxaan inaad suubisaan." Kadib labada reer ayaa isla hadlay, sidii ayaana lagu soo kala kaxeeyey. Waxaa aad u adkaaday in aniya gabadhii aan ishelno. Waxay noqotay caqabad aad u weyn, waayo telefoonkii waa laga qaaday gabadhii, aniga waa is arki weynay. 3 isbuuc gabadhii maanan arag. Runtii aad baan u murugooday. Habeen walba hurdada way dhibaysay, waayo waxaan u bartay subax walba inaan kaxeeyo Oo aan geeyo iskuulka. Waxaas ma jiraan hadda. Gabadhii xaafadayda degneed ee saaxiibada ahaayeen ayaa waxay noqotay inaan subax walba waraaqad u qoro, aan u geeyo. Iyadana waraaqadayda markay akhrisato, waraaqada ayaa ii soo qortaa, iyada ayay igu soo dhiibtaa. Waxaan waraaqadahaas nafta ku sasabno. Subax horaan soo kacay, waxaan isiri waddadooda mar, waa laga yaabaa inaa aragto. Waan soo baxay, laakiin nasiib wanaag waxaan arkay iidii. Labadeennii markaan is aragnay, meel luuq ah ayaan wada galnay. Waxa inoo bilaabatay sheeko. Runtii mar waan ooynaa, mar waan sheekeysannaa. Waqtigii oo waxaan aragnay gabagaba u socdo. Kadib orodaan ku dhahay, iskuulka aad. Xilligaa iskuulka gabagaba ayuu ahaa. Way baxday, iskuulkii ayay tagtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, saacaddan intay u socotaa? Reerkeedii ayaa la soo wacay. Iyada waxay ku tiri, hurdaa ila tagtay. Adiga ugu dambayntii hooyadeed ayaa waxay tiri, ii hay, waan u imaanayaa. Sidii ayaa lagu soo kaxeeyey. Haddana markii labaad anigu darteyda ayaa loo garaacay gabadhii. Ugu dambayntii lambarka hooyadeed ayaa iga soo wacday. Waxay dhahday, bannaankaa u soo baxayaa, soo bax. Sidii ayay iigu soo baxday, waanu imid. Waxay tiri, marna lagama yaabo inaan ku noqdo gurigaas, waa ku baryayaa, inta ma rabno, Soomaaliya isla aadaynaa, soo bax. Markaasaa ku dhaha, aniga wax lacag ima haayo. Markaasay waxay igu dhahday, aniga ahaaye dahabaan wataa, dahabkeenaan gadanaynaa, waana baxaynaa. Waayahay, waxaan ku dhahay, bal waxaa intaa iskaga toosisanayno, soo bax. Wiilkii saaxiibkee ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, aniga haddaan xaafadayda geeyo waa la fahmayaa, ee adiga xaafadda walaasha gabadha aan geyno. Waayaha ayuu igu dhahay. Sidii ayaan maaragtay gabadhii u soo waday, xaafaddii wiilka saaxiibkay walaashiis deganeyd ayaan geeyey si aana loo fahmin. Sidii ayaa maaragtay gabadhii gurigii loogu qariyey. Anigu waan iska soo baxay, xaafadda ayaan imid. Habeenkii waan seexday, meel walba ayaa laga raadinayaa, inkastoo reerka mar walba dhankayga tuhun ugu jiro. Subaxii ayaan u tagay. Waxaan go'aansanay inaan baxno. Labadeena waa is soo raacnay. Gurigeena ayaan ku yidhi, ii istaag, dhar ayaan soo qaadanayaa. Laakiin walaalkay ayaa arkay gabadhii, kadibna wuxuu u sheegay ayeeyo. Halkiyaa waxaa ka dhacday in haddana nala qabto mar labaad. Weli habaryartay hooyo la dhalatay oo askari ahayd ayaa i qabatay. Waxay tiri, maadoo intaan leeg ayaa gabar ina la fakato aa bilaawday. Sidii ayaa haddana mar labaad labadeennina lagu geeyey. Askarigii meeshaystay wuxuu dhahay, doraada ayaa nila soo xiray, haddana mar labaad tokadaa idima cafinayo. Labadeeni waa nala soo kaxeeyey, waxaana la keenay meel lagu xiri jiray dadka aanan xabsigan laakiin ahayn. Sidii ayaa meeshii labadeena noolaga xiray. Iyada qol ayay ku oynaysaa, anigana qolka ayaan ku oynayaa. Waxay sidaa ahaato, habeenkii sidii ayaan ku seexannay. Subaxi ayaa habaryartay midda askariga ahayd ee isoo qabatay waxay ii keentay quraac. Waxaan ku dhahay, maya, keligay ma quraacanayo, waa inaad soo bixisaa, waan isla quraacanaynaa. Iyadana way diiday. Aniguna waxaan ku dhahay, maya, hadday iyada quraacanaynin aniguna ma rabo. Labadii reer ayaa wada hadlay. Waxaa go'aan lagu gaaray aniga halkaan in layga kaxeeyo oo Bambaaso la ii diro abtigay halkaa deganaa. Kadib markii go'aankaa la gaaray, ugu dambayntii waxaa la ii soo gooyey gaarigii. Anigu waan diiday gaariga koowaad. Wax walba la suubiyo, anigu waxaan dhahay, ma baxaaye, halkaanaan joogayaa, kama tagaya ayeeday, awowahey iyo walaalahay hooyaday iga dhimatay. Wax walba la suubiyo waa la kari waayey. Markii koowaad gaarigii wuu baaqda, wuu iga tagay, laakiin mar kale ayaa haddana la soo gooyey. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, waa baxaysaa. Waa laiga xoog badiyey. Anigoon ku faraxsanayn gabadhii aan jeclaa gacan aan ku haynin ayaa laiga soo kaxeeyey. Waxaa lay saaray gaarigii, waan soo dhaqaaqay. Gaarigii waxaan ku dhex arkay gabarh walaasheed ahayd oo iidan Nairobi u socotay. Waxay igu dhahday, waan ogahay wax walba, runtii labadiinaba aad baad u yar tihiin, weli walaashay aad bay u yar tahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, noloshiina iyo waxbarashadiina ha isaga dheelinina. Haddaaba isjeceshihiin labadiina, wixiina iska barta. Beri markaa weynaataan cidna niskiima diidayso, laakiin hadda labadiina dhibaato ayaad la kulmaysaan. Waa kana hadda waxbarashadaadi waa ka tagtay, waa lagu waday, magaalo aadan garanaynin ayaa lagu geenayaa. Magaaladii aa ka soo jeeday, ku dhalatay, waa lagaa kaxeeyey. Ilma ay yaraa tihiin, mustaqbalkiina iyo noloshiina inaad ka fikirtaan ayaa fiican. Runtii ilaa aan Kenya ka tagaynay gabadhii way waaninaysay. Ugu dambayntii iida Kenya ayay ku ekeed, laakiin aniga safar kale ay sugaya maalinta xigo oo aan Bambaaso ku aadayey. Sidii ayaan ku baxay oo Bambaasaa ku aaday. Runtii maalmo markaan joogay ayaan abti waxaan ku dhahay, abti, waxaan rabaa inaa waxbarasho i geyso. Mayuu dhahay, soo ma ahan waxbarasho tii shalay reerkii ay kugu kari waayeen oo gabar lagaa kari waaye, sideen waxbarasho kuu geeyaa? Haddana haddaan ku geeyo gabar kale inaad la fakato.
Iyo dhibaataa noo keenaysaa ee gurigan joog. Aad bay igu adkaatay. 9 bilood ayaan Bambaaso joogay, waxbarashadeydii meel aan ku ogeyn. Waxaan ahaa qof aad u murugaysan. Gabadha aan jeclaa, sida xaddhaafkaan u jeclaane, mar walba qalbigayga ayay ku taagnayd. Waxay sidaa ahaato, 9 bilood kadib ayaan abtigay waxaan ku dhahay, "Abti, waxaan rabaa ayeeye awow inaan soo arko." Waayahu igu dhahay, "Laakiin waa soo noqonaysaa." Waayahan ku dhahay, laakiin anigu ballankayga ma ahayn inaan soo noqdo. Sidii aan ku soo baxay, waxaan imid magaaladeydii aan ku dhashay ee liga yaqaanay. Waxaan ahaa wiil isboortiska ama banooniga aad ugu fiican, dhalinyaro badan ayaan ku lahaa. Laakiin markaan Bambaaso imid, yaan aqaanaa? Qofna ma aqaani. Haddii iskuul lii geen lahaa, arday ayaan baran lahaa, laakiin iskuul liima geynin. Magaaladii yaan imid, waxaan ku dhahay, "Ayeeyo, anigu marna lagama yaabo inaan baxo oo halkaan aan ka tago." Markaasaa la dhahay, "Waayahay, laakiin guriga habaryar ayaa lagu wareejinayaa, halkaa ayaa joogaysaa." Waayahan ku dhahay, laakiin aniga lagama yaabo inaan magaaladan ka tago. Waayaha ligu dhahay, laakiin dhibaatada jooji. Waayahan ku dhahay. Aniga gabadhii xiriirkeenii si hoose ayuu ku bilowday. In muddo ah ayaan wada soconnay, laakiin dadka namaynan ogeyn. Qof walba wuxuu u maleeyaa inaan kala harnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay soo wacday gabadhii walaasheed ahayd ee gaariga safarka aan ku wada kulmi jirnay. Waxay igu dhahday, "Waan ogahay labadiina inaadan kala harin, xaqiiq waayo taas, laakiin hal mid ayaan kaa rabaa." Maxay taan ku dhahay? Ii dhaare igu tiri inaad maaragtay middaas ii suubinaysid. Ugu dambayntii waan u dhaartay. Waxay igu dhahday, "Walaashay imtixaankii ugu dambeeyey ayay galaysaa. Mar walbana waxaan arkay inay adiga kula hadasho. Waxaan kaa codsanayaa intay imtixaanka ay ka galayso telefoonkeeda inaad block saartid si imtixaankeeda ay ugu mashquusho." Aniga ballankii aan ka qaaday gabadhii, waayahan dhahay, waan oofinayaa. Block ayaan saaray. Si walba iyo lambar walba iga soo wacdo kamaan qabanaynin. Imtixaankii ayay dhammaysay. Runtii maalin maalmaha ka mid ah, anigoo waddadooda marayo ayaa gabadhii aabbaheedii arkay. Wuxuu igu dhahay, "Oo maxaa inta ku soo mariyey?" Waxaan ku dhahay, "Ma adigaa waddadan leh?" Waan iska baxay. Kadib in muddo kadib block-gii ayaan ka qaaday. Markuu inuu imtixaanka dhammaaday aan ogaaday. Way soo wacday. Waxay igu dhahday, "Adigu noloshii oo dhan ma sidaanaa ka dhigatay?" Markaasaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" "Waan ogahay," tiri, "inaa ku xiratay dhalinyaro balwad leh. Waxbarashadaada intay ku og tahay?" Waxaan ku dhahay, "Aniga runtii waxbarashada waan ka niyad jabay. Haddii aan rabanay inaan waxbarasho gooni ah galo, lacag uma awoodo." Waxay dhahday, "Saan ma qurux badno. Waad ogtahay hooyada ilmo kaa yar ayay ka geeriyootay. Waxaa lagaa rabaa inaad nin adag iska dhigto, reerkaaga wax u qabato, mustaqbalkaagana aad toosisato. Aniga adiga waa xaqiiq inaan isjecelnahay. Block ayaa i saartay, block-gaas kaama mudnayn." Waxaan ku dhahay, "Aniga xaqiiqada haddaan kuu sheego, walaasha ayaa i soo wacday. Waxay igu dhahday imtixaan ayay gelaysaa. Inta imtixaanka ay gelayso, please, waxaan kaa codsanayaa block-ga saar. Aniguna sidaasaan kuu saaray, adiguun baan kuu danaynayay." Aniga iida meesha ayaan ku heshiinay. Waxay igu dhahday, "Waayahay, waxaan rabaa inaad wax barato. Aniga beritoole reerkayga ima siinayaan nin aanan wax baranin. Isku day inaad wax barato. Aad baan kuu jeclahay, indhahaygaa tahay. Anigu waxaan rabaa booska hooyadaa inaan kuu galo. Waxaan rabaa inaan garabkaaga ahaado. Waxaan rabaa noloshaada mid wanaagsan inay noqoto. Waa ku baryayaa, saan ma rabo. Dhallinyaradan balwadda le aa ku xiran tahay iska daa, waayo beritoole balwad ayaa baranaysaa. Aniga ma rabo inaad balwad barato ee waxaan rabaa qof wanaagsan inaad noqoto." Waxaan ku dhahay, "Insha Allah waa la qayrayaa." Aniga laakiin ma rabin markaas inaan waxbarasho galo. Runtii in muddo ah ayay igu soo celcelinaysay, ay dhahaysa, "Waan ku baryayaa, waxbarasho gal." Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, "Waayahay." Aniga in muddo ah ayaan waxbarashada ka fadhiyaa. Waxaan isku dayayaa imtixaan waxaa jira marka dadka dhaco iyo dadka maaragtay inay iskuul wadeen ama gadaal ka imaadaan imtixaan ay galaan oo loo qiimeeya ayaa jiro. Waxaan ku dhahay, "Imtixaankaas ayaan galayaa." Waxay igu dhahday, "Qarash walba oo kugu baxayo anigaa diyaar kuu ah." Waxay ii keeni jirtay buwaagtaan u baahanahay, wax walba ayay ii soo iibin jirtay. Waxay igu caawisay, garab igu siisay inaan anigu imtixaanka galo. Wallaahi marka hore niyad uma haynin, ismana dhihin imtixaanka waa ku guulaysanaysaa, waayo waxaan ahaa qof in muddo ah aanan waxba aqrinin, waxna qorin ayaan ahaa. Laakiin dhiirigelinta, buug walbaan u baahanahay, dadaal, niyad dhis ayay igu garab istaagtay. Ugu dambayntii wax walba oo layga baahnaa shuruudihii waan soo buuxiyey. Imtixaankii ayaan sidii ku galay. Anigoo runtii filaynin natiijo intaa la eg ayaa keenaysaa ayaa natiijadii helay. Runtii aad baan u farxay.
Waxaan ku dhahay, ma aqaano sidaan kugu abaalgudo. Waxaa tahay qof rajadii dhimatay dib u soo celisay. Waayo aniga maalinta halkan laiga kaxeeyey ee la ii geeyey abti, ee abti uu igu dhahay waxbarasho laguma geenaayo, ayaan ka niyad jabay runtii. Laakiin muddadii iga khasaartay ayaa dib igu soo celisay. Abaalkaagiina ma gudi karo. Waxaa tahay gabar aad u qiimo badan, ballanka iyo jacaylkana taqaano. Anigana waxaan kuu ballanqaadayaa weligay inaan ku garab istaagi doono, daacadna kuu ahaan doono. Waxay dhahday, aniga waxaan rabaa boos walba inaan kuu buuxiyo. Waxaan rabaa in hooyadaa booskeedaan kuu buuxiyo. Wax walba oo qof bid'aadan loo noqdo ayaan rabaa inaan kuu noqdo. Waayahan ku dhahay. Runtii aad baan u farxay. Kadib habeen habeenaha ka mid ah ayaan waxaan maqlay askar la qoraayo. Waan soo wacay. Waxaan ku dhahay, hadda waraaqadahayga imtixaanka waan haystaa. Waxaan jeclaystay inaan anigu shaqeeyo. Waad og tahay hooyaday way dhimatay, ayeydii awowheena waad u jeedaa oo waa dad da' ah. Maantay haddaan dhaho waxbarashaan sii wadaaya, waqti unbay noqonaysaa. Waxaan jeclaystay inaan anigu askar noqdo, askar la qoraaya ayaa jirto. Waxay dhahday, maya, aniga ma kuu ogoli, waayo inuu dhibku soo gaaro aniga ma rabo. Waxaan ku dhahay, waa ku baryayaa, aniga waxaan rabaa in qof wanaagsan aan noqdo, qof reerkiisa wax u taro inaan noqdaan rabaa. Tanna waa fursad. Waad og tahay askarta mar walba lama qoro ee aan ka faa'iidaysto. Ugu dambeyntii waxay igu dhahday, waa yahay. Adigu maray maalmo ka dhiman tahay ayaa waxaan maqlay in askartan la qaadanaynin qof ilig ka jaban yahay, inaan la qaadanaynin qof xanuunsan. Anigane iligna wuu iga jabnaa, goosna wuu iga maqnaayo, hore ayaan isaga saaray. Arrintii ayaan la wadaagay. Waxay igu dhahday, soo ogow, wixii lagugu suubinayo anigaa diyaar ku ah, lacagtana kaa bixinayo. Sidii ayaan ku soo ogaaday, lacagtii dhan iida ayaa iga bixisay. Iligii waan soo buuxsaday, gooskiina waan soo gashtay. Ugu dambeyntii maalintii la qoraayay askarta ayaa la gaaray. Laakiin nasiib daro, markaan safka galay oo askarigii wax qorayaan u imid, wuxuu igu dhahay, adigu waa gaaban tahay, ma lagu qaadanayo. Askarigii inaan sidaa u fiiriya waxaan ku dhahay, adigaba igama dheeride, oroduu igu dhahay, laguma qoraayo adiga. Waayo markaas wuxuu rabay inaan lacag siiyo, laakiin ani wax lacaga ma haynin. Sidii ayaa haddana rajadii askarnimada iga soo baaba'day. Kadib aniga rajadeydii askarnimada halkaa ayay ku soo dhammaatay. Waxaan iska imid xaafadda. Kadib gabadhiina waxaa la geeyey meel iskuul ah oo maaragtay ay seexanayso, isbuucii 2 maalin keliya ay kasoo baxayso fasax, inta kale meesha ay ku jirayso. Runtii waxaan suubin jiray, lacagaan raadin jiray. Lacagtaa markaan helo, wax walba aan isleeyahay way u baahan tahay ayaa inaan u iibiyo ayaan u geyn jiray. Derbi gadaalo waxaa jira silig ah oo haddii lagu arko xataa ee halis tahay lagu xiraayo ayaan ugu dhiibi jiray. Waayo waxaas la dhiibayo dhan lama ogoleen, oo meesha waxay ahayd meel gabdho keliya ku jiraan. Runtii gabdhaha meesha la jooga waxay dhihi jireen, wiilku jecela haysataa. Waayo maantii haddaan ka maqanahay beri maaragtay waan u geen jiray. Heer waxaan gaaray godadka la qodaayo ama boosaneeraha inaan ka soo shaqeeyo si aan beritoole wax ugu gadaan ugu geeyo. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambeyntii anigu waxaan go'aansaday inaan halkan ka tago oo South Africa aan tago. South Africa waxaa joogay abti, halkaas maaragtay inuu igeeyo aan rabay. Marka hore waxaan go'aansaday inaan anigu baasaboorka qaato. Sidii aan baasaboorkii ku suubsaday, abtigaan wacay. Waxaan ku dhahay, abti, anigu meeshaan waa ku dhibaatooday, maantay wax ma barto, askariyaan rabay inaan noqdo, laakiin waa gaaban tahay liigu dhahay. Waxaan go'aansaday in maaragtay halkan aan imaado oo aan shaqaysto. Waad ogtahay hooyo way dhimatay, weligeena aabbahay ma arag. Waxaan rabaa inay caawiso oo ay garab istaagto oo maaragtay halkaa ay geyso. Baasaboorna waa soo suubsaday. Markaasuu igu dhahay, abti, labadeeda walaalo ayaan rabaa inaan soo kaxeeyo, marka adigana waa kugu soo daraya, laakiin dhulka ayaa idin soo marinayaa, diyaarad ma awoodo. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib sidii ayaa labadii abti kale ee halkan joogay iyo anigaan isku raacnay. Safar dhul ah ayaan galnay, abtiga ayaana caawinayay. Marka labada abti oo abtigaa la dhashay labadaba balwad ayay leeyihiin. Wax walba anigoo abti iga wareysan jiray, isoo wici jiray. Marka waxay dhibsadeen mar walba walaalkood anigu isoo wacaya, ii kama soo wacayo. Maalino mid wuxuu igu dhahay, war adi kaale, rufyaan nala socda ayaa tahay, waxaa maaragtay noo kaa soo daraba waa inaa wax naga sheegtaa, ee waxaad u sheegtay miyaa jiro? Mayaan ku dhahay. Dharbaaxo igu dhuftay. Wuxuu igu dhahay, ogow, haddaad wax u sheegto qoortan kaa jarayaa. Waayo balwadooda inaan sheega ayay diidayeen. Waxay arkeen mar walba inuu maaragtay ani isoo wacaayo. Waan isaga aamusay. Safar dhul ah oo Kenya in laga tago la galaayo South Africana aaday isaga dhib badan tahay, dhowr wadan ayaa la maraya, caqabada aaday isaga badneed. Laakiin waxaa igu darnaa labadii abti ee aan la socday waxay ahaayeen laba aniga ila xifaaltamayo oo aniga sidan ku hari lahaa mar walba ka talinayo. Maalin waxaa arkay Iyakoo rabaan baasaboorka inay iga qaataan. Ugu dambayntii abtiga ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Abti, aniga waxaan rabaa meeshaas si goonina ugu soo tago, waxaa ii soo diri karta ii soo dir." Sidii lacag iigu soo diray iika sidii aan ugu soo tagay. Waxaan soo safro, dhibaatay, rafaad soo maraba, ugu dambayntii waxaan imid South Africa. Abtigii aan u imid, wuu ii kaxeeyey, meel ayuu i geeyey. Isbuuc ayuu igu dhahay, "Halkan joog." Ugu dambayntii wuu ii waday meel kale ayuu, "Halkan ayaa ka shaqa bilaabaysaa," igu dhahay. Runtii aniga waxaan ahaa qof u haraad qaba inuu shaqeeyo. Shaqadii markii la geeyey, wuxuu igu dhahay, "Dadka 3 bilood, 2 bilood, bil ayay shaqada ku bartaan, laakiin aniga 15 maalin ayaan shaqadii oo dhan ku fahmay halkii aan shaqada ka bilaabay." Runtii kolley South Africa nolol aad u adag ayaa ka jirto markii la dhaho dhalinyarada ka shaqaysa South Africa, markii la dhaho amni ahaan, in noloshaba iska cariiri ah oo hal meel aa ku jiraysid. Kadib anigu shaqada markaan bilaabay, bil walba lacagta la isiiyo waxaan u diraa iyada, waayo waxay ahayd qof shalay caawinayay. Mar walba waxay siin jirtay markaan halkaa joogay lacag, waayo aniga qoyskayga aad bay u hooseeyeen, laakiin iyada qoys ladan ayay ka soo jeeday. Aabbaheeda wuxuu ku jiray dowladda, noloshooda waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Waxay ahayd mar walba qof i garab taagan, i caawiya, waxna i siiya. Aniguna waxaan go'aansaday inaan garab istaaga maantay. Lacagta si toosa waxaan ugu diri jiray iyada, ayeeyaday iyada ayaa usii diri jirtay. Waxay sidaa ahaato oo nolosheedii sidaa ay ku socoto, gabadhii waxay dhammaysay dugsiga sare. Ugu dambayntiina waxaa loo soo kaxaynayay halkaas oo jaamacad ay ka bilaabaysay. Way soo wacday, waxay igu dhahday, "Waxaan kaa rabaa lacag shopping ah." Xilligaa bisha waxay dhex ayay maraysay oo mushaharkayga ma dhoweyn, laakiin wiil Etoobiyaan ah ila shaqeeya oo lacag aan ku ogaa ayaan lacag ka deemiyey, sidii ayaan ku siiyey. Gabadhii way baxday, jaamacaddii ayay bilowday. Isbeddel adduunyo halkan ayuu iga bilowday, waayo anigu aabba la'aan waan soo koray, hooyaday waa geeriyootay, xanuun waan soo arkay, gaajo waan arkay, nolol duruufaysanna waan arkay, laakiin waxaan haystay hal gabar i garab taagan, mar walba farxad i siiso, mar walba aan murugoodo garabkayga ahayd ayaan haystay. Waxaa dhacday gabadhii hadalladeeda inay aad iigu yaraadeen. Waxay soo wacaysaa bisha markii ay dhammaato keliya ayay ila soo hadlaysaa, ay leedahay, "Wax la'aan ay haysee, lacagta soo dir." Haddii aan lacagta u diro oo ayeeye ee u dirta inteedii, miyay soo wacayso. Bisha kale ayay soo wacaysaa. Waa ku daalaa, waa wacaa, fariinaa u diraa. Waxay leedahay, "Waa mashquulsanahay." Waxaan ku dhahaa, laba qof oo isjecel hal daqiiqaba ha ahaatee way isku heli karaan. Maxaa kugu dhacay noloshaydii? Maxay tahay isbeddelkan? Aniga waxaan dareemay in gabadhii ay danaynaynin. Waxaan dareemay gabadhii inay aad isku beddeshay. Anigu waxaan ahay qof wax jecel. Heer waxaan gaaray ilintayda aan celin waaye. Mar walba gabadhan siday shalay ahaan jirtay oo reerkeedii iyo aniga markaa meel wada taagnayn la yidhi qof dooro ee aniga i dooranaysay, maanta anigoo garab siinaayo, anigoo garab taagan. Shalay waxaan ahaa qof aan shaqaysanin, shalay waxaan ahaa qof aan waxba haysanin. Iyada ay caawinaysay, reerkeeda waxay ka soo qaaday i siinaysay, laakiin maanta wixii aan shaqeeya ayaan siinayaa, anigaa garab istaagsan. Jacaylkii shalay aan ku haystay, farxaddii shalay aan ku haystay, maanta ma jiraan. Waxaan noqday qof iska ilmeeya. Mar walba aan waco ma helaay, ilaa bisha markay soo dhowaato keliya ay soo wacaysaa. Waxa ku dhahay, "Noloshaydiyey, sidaan ma qurux badna. Aniga heerka aan ku jeclahay waad og tahay. Adigu waad i jeclayd, waad iga fikiri jirtay, way ku dhibi jirtay murugtayda. Xasuuso." Waxaa igu tiri, "Waxaan kuu buuxinayaa booska hooyo." Aaway booskii hooyo? Kaama hayo, waa dayacday. Jacaylkaygii waa dayacday, kaama haayo. Farxaddaydii iyo murugtaydii maanta ma ogid. Noloshaydii maxaa kugu dhacay? Waxay igu dhahday, "Waa ballan, mar dambe ma dhexayso, laakiin lacagta haddaan u diro ma arkaaye iida. Markii lacag ay iga baahatane way soo wicaysaa." Aniga qofka sabri kara ma ihi gabadha. Wax walba ha ahaato, waan u dulqaadanaye. Waxaan isdhahaya way isbedelaysaa. Waxaan nafta ku sasabaye jacaylkii quruxda badnaa, kalsoonidii weyneyd ee shalay labadeena inaga dhexaysay. Waxaan isdhahay, "Iska sabar, runtii jacaylkeena wuu socdaa, waxba isma bedelo." Aniga waxaan noqday qof iska murugaysan, ilina iga qabanayso. Qof walba oo arka wuxuu leeyahay, "War maxaa kugu dhacay?" Waxaan ahay wiil yar, laakiin duruufta ka muuqata iyo nolosha uu ku nool yahay aanan maaragtay la sheegi karin. Waxaan noqday qof qalbi jabsan. Kolley waxaa dareemi karo qof si dhab ah qof u jecel, qof jacayl uu ka arkay, farxad ka arkay, naxariis ka arkay, haddana aaweysay. Qofkaas ayaa dareemi karo runtii.
Anigu waan iska ooyaa, waan murgaa, go'aanaan qaato, gabadhan faraha ka qaad, way ku nacday, haddana ma awoodo. Anoo wacaan arkaa, anoo baryaan arkaa, anoo tuugaan arkaa. Heer waxay gaarsiisay maalintii hal daqiiqa isii, hal daqiiqa aan kula hadlo oo keliya ayaan rabaa. Ugu dambeyntii jaamacaddii ayay dhammaysay. Waxaan qaatay intay jaamacadda dhiganaysay murug, oohin, ciil, wax aan suubiyo aan garanaynin, waayo gabadhii aan jeclaa, farxaddii, jacaylkii, kalsoonidii isiin jirtay, maanta iyadoo xor ah, jaamacad dhiganayso, telefoon haysato ayaan la ahay. Shalayna iyadoo telefoonka qarsanaysa ayay la soo hadli jirtay. Ugu dambeyn jaamacaddii dhammaysay, waxay ku dhahday, waxaan rabaa in lacag shopping aa iisoo dirto. Wallaahi ma haynin, waayo qofka South Africa shaqeeyay wuu fahmi karaa, bisha markay dhammaataa waxaaga lagu siiyaa, bisha kale sugaysaa. Aniguna waxaa meel dhigta ma leh, iidaan usoo diraa lacagta, halana ayay u dirtaa, halana iidaa qaadato. Wallaahi waxba kama reebto. Waayahan ku dhahay, waan ku raadinaya, waan raadiyey, waan helay, waa u diray. Sidii kusoo baxday ay ku imaatay magaaladii. Magaaladii markay timaaday ayaan waxaan maqlay gabar aad u xumayd oo anigana aan ogaa, iidana ogeyd, inay ku faraq xiratay ee ay la socoto. Waxaa ku dhahay, noloshaydiyey macaaneyd, quruxda badnayd, waxay ahayd gabar aad u sharaf badan, aad u qiimo badan, magaaladana aad loogu jecel yahay akhlaaqdeeda. Anigana waxaan kugu jeclaaday waxaa ka mid ahaa akhlaaqda iyo ballanka. Noloshaydiyey, ballankaagii wuu isbedelay. Mar walba aad ballan iga qaado kama soo baxdid. Hase ahaato taas waxaa iga daran gabadhii xumeyd ee aan ogeyn inaa maanta ku faraq xiratay oo la socotid. Waxaan rabaa inaad ka harto. Markaasayna igu damisay, waxay iisoo duubtay cod ama marka qaar la ilmeeyo. Waxay igu dhahday, adigoo awal xumaa miyaa aniga sidaa ileeyahay? Adigaan kuu sabraayay. Waan naxay wallaahi. Aniga wax walbaan ugu sabraayay, wax walba ay dhehaysay, si walba ii xumaynaysay, inay laakiin maantay aniga waxay doonto i dhahdo kama filaynin. Awal waxaan isdhahay cashirada jaamacadda waxaasaa ka weynaaday, laakiin hadda magaaladii inay kusoo noqotay, gabadhii ka har aan dhahay ee codka iisoo duubtay, codka halkaana idiin soo dhigaa.
Abuu aayarko shilay horta adigoo xun horta isoo xasuuso bal adigoo horta qalad gashay. Anigu wallaahi sometimes ta maxaan ka
Ma ku aamini aniga. Maxaad qalbigaygu dhaawacay? Maxaan kaa sameeyey, sheeg.
Kadib codaan u duubay, si walbaan u baryay. Alla naftu markay qof jeceshahay doqonsana, alla nafta doqonsanaa markay qof jeceshahay, alla jacaylka yaraanta kugu galane xanuun badanaa. Wax walbaan suubiyo, si walba aan gabadhii ula hadlo, caay, aflagaado, weji kale. Gabadhii aan shalay garanayay, naxariista badneed, akhlaaqda badneed, maba haba. Hooyadeed lambarkeeda ayaan haayay, hooyadeed ayaan wacay, waayo iyadaa dhowr mar iga soo wacday. Marka hore waan wacay, waxaan ku dhahay, hooyo see tahay? Waan fiicanahay. Yaa waay igu tiri. Hooyo waa hebel aan ku dhahay, way garatay. Waxaan ku dhahay, hooyo waad ogtahay ani gabadhaada si xad dhaafaan u jeclahay. Hooyo macaan, South African joogaa, waan shaqeeyaa, iidaan u shaqeeyaa. Markaasay ku ma lacagay kaa dhacday? Mayaan ku dhahay hooyo, wax walba anaa siistay, kalgacal iyo jacayl aan u qabo ayaan hooyo u siistay, laakiin hooyo way dayacday. Hooyo waad ogtahay aniga hooyaday way dhimatay, aabahay weligay maarag. Waxay ii ahayd wax walba, farxaddayda ahayd, yaraantaan isku jeclaanay. Markaa waxaa ka soo wareegatay 8 sano markaan hooyada wacaayo, 8 sano oo xiriir ah. Horta 4ta sano ee jaamacadda dhiganaysay waxay ahayd mid jahwareer ah oo maaragtay aniga le aan tuugo, iyadana markay dan leedahay lacag eega rabta keliya ay soo wicayso ayay ahayd. Waxaan ku dhahay, hooyo waa u rafaadsanahay, waa u dhibanahay, waa ku oynayaa maamadii, ha oynay leedahay. Hooyo waxaan ku dhahay, qof walba saanaa uga ooyaa. Runtii xataa heer dadka macaamiisha ila ah ee dukaanka yimaadee wax ka gata anigoo ooynaya way arkaan oohintii. Aniga waxaan noqonay wehel, laba qof oo saaxiib aan noqonay. Oohinta indhahayga ilinkamaba dhammaadaanba, waayo gabadhan siday u wanaagsanayd, u qiimo badnayd ee ii jecleed ayaan xasuustaa, iyo maanta sidaa aniga u jeclahay, sidaan u daryeelaya iyo sida ii dayacayso. Waxay igu dhahday, hooyo bal anigaa la hadlaayo, anigaa kugu soo celinayo, hooyo macaan. Kadib waxaa dhacday in maamadii ay igu dhahdo, wiilkaygow, labadiina shalay niskee dhowaa, isjeclaa, dee maantana wax walba labadiina xalista. Hadday iyada lacag kaa dhacday ama ay kaa qaadatay ay jirtana ii sheeg. Mayaa ku dhahay hooyo, wax walba aan siistay aniga kalgacal iyo jacayl u siistay. Sidaasay yeelayso, markay bisha gabagaba tahay way soo wacaysaa, waxay leedahay, lacagta iisoo dir. Marka waxaa dhacday mar ayaan waxaan u diray lacagteedii iyo lacagta ayeeyo. Ayeeyo lacagta umeyna dirin. Saas daraaddeeda waan wacay, way iga qaban weysay. Gabadha walaasheedaan wacay, waxaan ku dhahay, abaayo, abaayo, waxaa ku dhahdaa lacagta ayay way u baahan tahay, lacagta ayay u dir. Sidii ayay ii soo wacday iyadoo aad u caraysan.
Aniga tuug maahay tiri, maanaa xoolo igu aamin weyse, sidee walaashii anigu soo wacday? Markaasaa ku dhahaa, baayoy, aniga markaa iga qaban weyso ayaan walaashaas soo wacaan ku dhahay lacagta ayaa u baahan ha loo diro, maceeb miyaa tidaas? Waxay doonta ii sheegtay, waxay doonto. Anigoo murugaysan ayaa ayeeyo wacay. Ayadii waxba kama qarin jirin. Waxaan ku dhahay, ayeeyo, gabadhii aad ogeyd sidaan isku jeclayn ayay macaan muddooyinka ugu dambeeyay aad bay ii xumaysaa, aad bay ii dhibaataysaa. Ayay anigan waan jeclahay, waan ka hari la'ahay, si xad dhaafaan u jeclahay ayeeyo. Ayeeyaday ayaa gabadhii wacday. Waxay ku dhahday, waad ogeyd wiilkayga wuu ku jeclaa, adiguna waa jeclayd. Haddii aadan jeclayn oo aadan rabin, toos ugu sheeg. Waxaa dhahdaa, walaalow kuma rabo, in nabadgeli ku dheh. Go'aanuu qaadana waa nin rag, laakiin waad xumaynaysaa, kama tegaysid, waad la joogtaa, ma wanaajinaysid. Wiilkaygii wuu ku dhibaatooday, waad ogtahay, waa agoon, waa raje, adigu maaragtay ku jecel yahay, adigu daacad ku yahay. Heer wuxuu marayaa wiilkayga lacagta anigu ii soo diraya, adigu ii kaa soo mariyay, kalsoonida uu kugu qabo, adiguna waa dhibaateynaysaa, iska oynaya wiilkayga, adigu go'aan gaar. Idii ayadayaa meesha isku khilaafay. Kadib idoo caraysana isoo wacday, waxay doonta idhahayso. Waa qof qofkii shalay i wanaajin jira maaha, waa qof waxay doonta idhahayso, aflagaadeynayso, waxay doonta sheegayso. Maalintaa waxay ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray wax walba ha igu qaadato inuu jaceylkeeda iga baxaynin anigoo og, laakiin aan gabadhan ka leexdo, faraha ka qaado, aan iska ooyo, aan iska baroorto, aan iska qalbi jabo, laakiin gabadhan inaan faraha ka qaado oo aan ka leexdo ayaan go'aan ku gaaray. Farahan ka qaaday, waa ka leexday, ammaankaa iska siiyey. Waayo qof wax jecelaan ahay, laakiin qofka uu jecel yahay aan daryeelaynin, aan wanaajinaynin, aan kalgacal iyo farxad ku qabin. Maalintii ee imaatay Nairobi, jaamacadda igu dhammaysay ilaa ay dib u noqotay, dhibaato iyo rafaad ayaan ku jiray. Sanadkii sagaalaad waxaan u malaynayaa 4tii sano ama 5tii sano ugu horeysay ayaa labadeena jacayl qurux badan in dhex maray. Ilaa markii caqabadaha familka ma ahe, labadeena wax caqabada iskuma qabin. Laakiin markii Kenya imaatay way isbedeshay. Anigoo isma lahayn lamaanaha isjecel way isbedelaan, isma lahayn dad sidaba isku jecel ayaa caqabad isku noqonayo. Aniga isma lahayn dadka markay yar yihiin sida dhabta isku jecel, markay weynaadaan ayaa isnacaan, isma dhihin aniga. Runtii jacaylka yaraanta kugu galo aad buu u xanuun badan yahay. Ugu dambeyntii sanad kadib ayay igu soo noqotay. Waxay igu dhahday, qalad weynaan kaa galay, adigoo jacayl labaha ii qabo, igu kalsoon ayaan kugu dheelay. Aniga runtii markaan ka soo tagay halkan wax badanaan ku fikiray, go'aanna waxaan qaatay inaan adigoo dhan iskaa iloobo. Waan ku xumeeyey, anigoo ku xumeynayaan jaamacad dhameeyey, si walba ayaan kuu galay, ma mudnayn. Waxay ahayd qof wanaagsan, darteeda dagaal u geli jirtay, darteeda rafaad u mari jirtay. Sidaasay tahay anigu waan ku xumeeyey, iga raalli noqo. Waxaan rabaa in farxaddeenii iyo jacaylkeenii aan dib u soo ceshanno, waan ku baryayaa. Waxaan ku dhahay, way igu adagta, waa xaqiiq inaan ku jeclahay, waa xaqiiq indhahayga ilin inayna ka dhammaanin, waa xaqiiq inaana seexanin, laakiin si aan adiga qalbigayga dib kugu aamino ayaan garanaynin. Waa xaqiiq inuu jacayl qalbigayga kugu jiro, laakiin kalsoonidii, aaminaaddii waaya dhammaatay. Waayo daacadan kuu ahaa, qof waxaan kuu ahaa nafta ku agdhigay. Waa xaqiiq inaad jacayl i siisay, waa xaqiiq inaad farxad i siisay, laakiin markaad weynaatay, yaraanta ka baxday ee heer jaamacad aa gaartay, ayaad anigu i dayacday, ayaa aniga dhibaato ii geysatay. Runtii maantay qofkii i arkaa murugteyda wuu arkaya, nin shaqaystaan ahay, laakiin saasay tahay qalbigaa iga dhaawacday. Ninka raggaad iyo qalbiga laga dhaawacane xanuun badan uu dareemaa una kasoo kabsamayn. Jacaylka yaraantane waa mid cudur aan daawo lahayn. Adigaa hore daawo u ahaan lahaa, laakiin adigaa i dayacay, adigaa i xumeeyey. Hadda mar walba isoo wacdaa, waxay leedahay, waa ku baryayaa, waxaan rabaa dhibaatadii aan kuu geystay dhammaanteeda inaan kaa dhaqo, anigu waan awoodi la'ahay. Waa xaqiiq inaan jeclahay, laakiin dhibaatada gabadhaanay ii geysatay ayaan maarata mid qalbigay ka bixi waaya ah, kalsooni kuma qabo. Waayo waa gabadhii bil walba markii waqtiga aan mushaharka soo diray keliya isoo wacayso, inta kale aan ila soo hadlayn oo aan ka baryay maalintii hal daqiiqa isii waan ku baryayaa ee ii diiday. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday, in badan waxaan ku xirnaa Hiigsi Number One Oo aan mar walba qisooyinka ka dhageysan jiray, oo aan jeclaa mar hore inaan qisadeyda la soo wadaaga, laakiin iima suuroobin. Waxaan rabaa in marka ugu horeyso talo iyo fikra ay siisaan qof walba oo muuqaalkayga daawado. Runtii gabadhan waa xaqiiq inaan jeclaaday, waa xaqiiq nafteyda inay dhibaateysay, waa xaqiiq nolosha inay cariiri igu dhigtay. Murug ayaan ku noolahay. Waxaan noqday qof dadka ay garanayaan, waxaan noqday qof qofkii shalay uu ahaa uusan ahayn. Waa xaqiiq yaraantayda inay jacayl i siisay, farxad i siisay, laakiin waxaasoo dhan waa iga soo matajisay. Ciqaab adduunyo ayaa isoo marisay. Waxaan rabaa inaad tala isiisaan, waayo aniga go'aan waan qaadan waaye, waayo waan jeclahay, waa sax, laakiin dhibaatada iyo rafaadka ee i marisay iyo sida ay igu danaysatay ayaa ah mid aad u xanuun badan. Wanaag walba ee shalay i wanaajisay iyadaa baabi'i soo duugtay. Maanta way igu adkaatay inaan naftayda ku aamino. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ee aan ka mid ahay, ee dad badan aniga naftayda qoraal ahaan aan talo ku siiyey, ayaan jeclaystay aniguna maanta qisadayda inaan ila wadaago, idinkuna tala ay iga siisaan. Waxaan kaloo rabaa qofka igu dhaamo, dadka markay yar yihiin ee isjeclaadaan, ay daacad isku yihiin, markay weynaadaan maxay isku beddelaan? Waa su'aal maskaxdayda ka guuxayso. Shalay waxba ma haysan, waxaan ahaa qof iida ay gacan qabanaysay. Maanta markaa ani iida wax u qabanayo ayaa i dayacday, i murjisay. Ma da'da ayaa dadka beddesho? Yaraanta miya daacadnimada taalaa? Yaraanta miyuu jacaylku yaalaa? Weynaanta nacaybka iyo xumaanta miya lala koraa? Mar walba su'aalan isweydiiyo, qofkii iga aqoon badan ee iga jawaabi karane waan jeclaan lahaa inuu iga jawaabo. Anigana hal talo ayaan idin siinaya, qof walba muuqaalka iga arko: haddii qof si dhabaha kuu jeclaado, ha dayicin, ha xumaynin. Waxaa ogaataa noloshiisoo dhan inaad bedeli karto, noloshiisoo dhan inaad xumayn karto. Anigaa dareensan, anigaa fahansan, xanuunkeedana anigaa aqaano. Runtii shalay anigoo hooyaday dhimatay, aabbahay weligay arag, wax dhaqaale haysanin, noloshayda ay xun tahay, ayaa waxaan ahaa qof aad u faraxsan. Waxaan ahaa qof boos walba ay u buuxisay. Waxaan ahaa qof dadka kale inuu ka sareeya aaminsan. Maanta ayaan shaqaysto, noloshaydaan ku filanahay, tan ayeeyday aan ku filanahay, tan walaalahay aan wax u diro. Haddana waxaan noqday qof murugaysan, waxaan noqday qof noloshii oo dhan ka quustay inaan ilmeeyo. Qof walba wuxuu leeyahay, oo qof walba oo macaamiish ka mid wuxuu leeyahay, "Adi maxaa la xirxiran tahay?" Waxaan ahaa qof kaftan badan, waxaan ahaa qof hadal badan, waxaan ahaa qof dadka u sheekeeya, ka qosol siiya, laakiin noloshaydii oo dhan waxay ka dhigtay mid qof xirxiran, qalbi jabsan. Inaan ooyo iyo inaan qoslo, waxaa ii fudud inaan ooyo. Indhahayga waxay barteen ilinta oo keliya, qosolkii waan ka guuray. Waxaan rabaa inaa idinkane su'aashaas iga jawaabtaan, qof walba oo i dhaamo: yaraanta miyaa jacaylka uu ku qurux badan yahay, uu daacad ku yahay? Weynaantana xumaan miyuu qofka jeclaadaa, inuu xumeeyo qofkii yaraantii uu la soo koray? Runtii nolosha aad bay u dhib badan tahay. Qof walbow, qofka ku jecel ilaali, qofka daacadda ku ah ilaali. Wallaahi qof markaad daacad u noqoto oo si dhab aad u jeclaato, wallaahi aan ku dhaartay, markuu ku xumeeyo waad murugaysaa. Noloshoo dhanaa kula xumaanayso, adduunyadanoo dhanoo quruxda badan kala nooca ah kuma muuqanayso. Waa iskaa imaanaysaa, waa rajo dhigaysaa. Waxaad u malaysaa xanuunka ugu halista badan inuu ku haayo, waayo qofka biniaadanka qalbiga markuu ka gubanayo, runtii wax damin kara ma lahan. Qofku jecel, si dhab ah kuu jecel, kugu kalsoon, weligaa ha dayicin, weligaa ha dayicin. Anigaa lay dayacay, xanuun arkay, murug arkay. Qof walbo taladaadii fikirkaaga waa ii muhiim. Hal sano hadda way daba socotaa. Hadda waxay leedahay iska kii cafi, nolosheenii iyo jacaylkeenii, farxaddeenii ayaan wadanaynaa. Aniguna aad baan ugu walwalayaa, naftaydaan u walwalayaa, waana jeclahay. Bal idinka talada iyo fikirka aad isleedihiin walaalkaaga sii isii intiina, waan hubaa talo wanaagsan inaa isiinaysaan, tala isiiya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo jacaylka yaraanta kugu gala, farxaddiisa iyo macaankiisa aad aragtay, haddana inuu noqdo midkii isaga kaa murjiya. Waxaa tiri inaan qoslo iyo inaan ilmeeyo ayaa ii fudud. Runtii horta jacaylku marna waa macaan, marna waa qaraar, horaa loo yiri.
Marba waa kii ku soo maraa. Waxaa ku soo maray macaankiisii adigoo yar, farxaddiisii ayaa ku soo maray, quruxdiisii. Markaad weynaateen oo aad isdhahday hadduu weynaaday, hadda kalsoonidii jacaylkii mid weyn uu sii noqonayaa, waxaa dhacday gabadhii jaamacadda markay bilowday inay isbeddeshay. Way dhacdaa, waayo gabadhan marka hore waa yareed, qalbigeeda nadiif ayuu ahaa, adigay kugu ekeed. Laakiin markay jaamacadda bilowday, dad badanay baratay, adigu waad ka fog tahay. Waxaa laga yaabaa rag kale inay shukaansatay, nolol kale iska gashay, sidaa ay kugu ilowday. Waayo qofku jecel hal daqiiqaba ha noqotee wuu kusoo raadinayaa. Xaqiiqdii kaama maarmo qofku jecel, hal daqiiqaba ha noqotee wuu kusoo raadinayaa. Marka waxaa taas caddeyn u ah markay yareed inay ku jecleed, keligaa kugu ahayd, laakiin markaa weynaateen adigu uun jacaylka kugu ahaa, adigu uun jacaylka kugu ekaa, oo iida jacayl kale, shukaansi kale ee soo bisay. Qofka dugsi sare soo dhameeyey oo maskax ahaan soo dhismay ayaa imaanayo. Marka maxaa dhacayso? Wixii hore oo dhan macnaha wax qaldan qofka inuu arko. Marka saasaa waxaa keenayso in jacaylkaagii ee ilowday, halka adiga aa kaga dheganayd inay iida ilowday. Maanta markay ku dhehayso dhibaato walba, oohin walba, rafaad walba ee kuu geysatay, markay ku dhehayso wax walba qalad ah oo aan galay ayaan rabaa inaan saxo, laba un waa mid: inay xiriiradii hore kusoo fashilantay, ay isdhahday wiilkan wax kuu dhaama ma leh, iyo inay rabto weli inay kugu dheesho. Anigu marka hal qaacido oo qof walba aan kala taliya ayaa jiro. Labada qof oo isjecel way isdagaali karaan, caqabad yar way imaan kartaa, laakiin qofka haddii qalbigaaga uu dhaawaco, uu kaa tago, dhibaato kuu geysto, ku xumeeyo, haddii qofkaas uu kuu soo noqdo aad ogolaato, adigaa dhibaato isu geeyey. Dhibaato walba oo beri qofka kaaga timaado adigaa sababteeda leh. Waayo qofkan aad shalay jeclayd ee ku jeclaa, maalin iyo laba maalin caqabad waa imaan kartaa oo aa xalisaan, laakiin heer ilaa jaamacadda intay ka dhammaynayso oo haddana ay baxda, xaafadeedii tagtay, ee ku dayacday, heer ayeydaa ay la hadasho, ee bannaan cidlaa ku dhigtay, hooyadeed la hadashay oo bannaan cidlaa ay ku dhigtay, in maanta ay kugu soo noqoto, runtii taas anigu wanaag uma arko, farxad inaad ka helaysidna uma arko, jacayl inaad ka helaysidna uma arko. Mar walba waxaan dhahaa, qofkii shalay ku dhaawacay haddaad mar labaad aaminto, dhaawac labaad ayaa isu geysatay. Waayo qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Marka qofkan gabar walaashaa shalay jacayl niga dhexeeyey ku xumaysay, walaaltinimo inay idinka dhexeyso, aa dhahdo walaal waan kaa qabaa aniga, waxaydna dhexmari kara waana dhexmarayn, laakiin maya, maantay aniga aday xiriir dib uma suubin karin. Waa aniga fikirkayga. Asxaabta soo daawatay muuqaalkani kulley fikirkooda way dhiiban karaan, laakiin aniga waxaan qabaa qofka haddii mar caqabad iyo dhibaato idin dhex imaato oo xiriirkiinii uu go'o oo si qaab daran uu ku kala go'o, kama hadlaayo laba qof oo isdagaasho 2 maalin 3 maalin way ka heshiin karaan, taa waa caadi, bini'aadana isdagaalaynin ma jiro. Laakiin dad kala go'ay oo isxumeeyey oo safaaradaha kala qaatay oo kala guuray, kala jihaystay, oo sanad inay kala maqnaayeen dib isugu soo noqday, runtii caqabad unbaa imaanaysa oo beri wax taaganay noqonaysaa, oo waa ka shallayn doontaa dhibaatada maanta ay kuu geysatay mid ka weyn ayaa dhici doonto. Laga yaabaa xataa adiga inaa u geysato dhibaato, laga yaabaa beri inaa adi dhibaato u geysato, waayo qalbigaaga ayaa dhaawacday shalay. Qalbigana waxaa lagu qiyaasaa muraayad jabtay, muraayad hadday jabtana lama kabi karo. Marka waxaa laga yaabaa adiga xataa inaad dhibaato u geysato. Maanta adiga dhibaato kuu geysatay, hadda dib isugu soo noqoto, xataa iyada hadday si saxa ay ka tahay, adigaa laga yaabaa shaki iyo dhibaato in maskaxdaada ay ku jirto, waayo xanuunkii shalay ayaa xasuusataa. Marka adi haddii shalay dhibaato laguu geystay, maantana adi aa beri dhibaato geysato, iyadaa kula mid tahay. Marka iyadana maanta waxay usoo socoto lama yaqaano, qof dhaawacanaa tahay. Aniga waxaa ku dhihi lahaa gabadhaas inaa dhahdo gabar walaashayaa tahay, walaashaydii khayr Allah ku siiyo, aniga adi wanaag iyo xumaan intiina soo dhexmaray dad walaalaa nahay, dad yaraantii isbartaan nahay. Haddii nasiibka iyo calafka uu halkan uuna kala dhigay, dhib ma laha, si walaaltinimo ah aniga adiga, laakiin xiriir iyo jacayl dambe isuguma noqonin. Waa aniga taladeeda iyo fikirkayga. Laakiin dhammaan walaalahan qiimaha badan ee qisooyinka daawaday, talooyinka quruxda badan dadka siiyo ayaa qaybta qoraalada tala iyo fikir kugu siin doonaan. Adiga midda wanaagsan aad u aragto qaado, laakiin anigu mid labaad waxaan ku leeyahay laba rakca tuko, Ilaahay isku xir, inuu Ilaahay culayska kaa dulqaado. Waayo qof iska murugaysan oo yaraantii gabar jeclaaday oo si xaddhaafa u jeclaaday, heer aa gaartay qofkii fiiriya xataa in lala dagaasho waa dareemi karnaa. Runtii Ilaahay waxaan ka baryanaa qalbiga inuu Ilaahay kuu qaboojiyo, nadiif kaaga dhigo, wiil sida shalay aa aheyd ee noloshaada qurux badneed, farxadaadii inuu Ilaahay kuu soo celiyo. Ilaahay ka baryaya. Laba rakca tuko istiqaaro ah, adiguna go'aankaa qaado. Walaalaha qiimaha badan talada ay ku siiyaanna Qaado aniga, laakiin tayda waxay tahay gabadhaa walaashaa ha noqoto. Haddii hal mar xiriir uu burburo oo lagu kala tago, dib in loo soo celiyo ma qurux badna. Laakiin labada qofood hadduu khilaaf yar imaado waa caadi, laakiin ilaa sanad dad ismoogaa oo dhibaatadaasna isu geystay inay dib kugu soo noqoto, adigaa laga yaaba beri dhibaatina u geysato, naftaadan dhibaata ha u geysanin. Ilaahay talada saaro, salaad tuko, Ilaahay bari, qalbigaaga nadiif Ilaah kaaga dhigo. Iyadana wiil kale Soomaaliyeed fursad ha ka raadiso, adiguna gabar kale Soomaaliyeed fursad ka raadi. Walaalaha qiimaha badan ee halkan ku jiran, waa rajeynayaa in mar walba ay ilaaliyaan qofka sida dhabta u jecel. Waad aragteen wiilkan walaalkeena ah, gabadhii si xad dhaafka u jeclaa, yaraantii isjeclaayeen, markii weynaatay isbedeshay, laakiin isaga weli qalbigiisa jacaylkii uu ku dhegan yahay. Maantay markay si walba u xumayso, sanad ka soo wareegatana, maanta ay leedahay waxaan rabaa in nolosheeni aad dib u suubino. Anigoo taladeedu waad aragteen, waxaan ku dhahay maya, walaala noqda, meeshaas ku ekey, Ilaahay bari, gabar kale Soomaaliyeed fursad ka raadi, iyadana wiil kale Soomaaliyeed fursad ha ka raadiso. Anigoo intaasaa kula taliyay, bal adiguna taladaada iyo fikirkaaga qaybta qolaa kusii noqda. Kuwa mar walba qofka jecel ilaaliya, mar walba ixtiraama qofka jecel, wanaagsan, daacadda u ah, mar walba ilaaliya. Lama helo qof daacad ku ah runtii. Haddaa qof daacad ku ah aa xumayso, wallahi waa ka qoomameynaysaa, waa ka shalaynaysaa. Fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraal ku siiya. Waxaan rajeynayaa YouTube-kan Hiigsi Number One mid aan kuwaana qaadano, cashir aan ka baranno inay noqoto ayaan rajeynayaa. Qofkii Hiigsi daawado oo qof xumeeyo ama qof dhaawaco, runtii qofkaas qof bid'aadan waay ma dhihi karo, waayo halkan waxaan ka barannaa qisooyin aad u xanuun badan, kuwa farxad badan. Qofka la xumeeyo heerka xumaantiisa ay gaarto, heer dhaawaca uu gaaro waad aragnay. Marka waa rajeynayaa inaad qof dhaawicin. Haddii lagu dhaawacane, Ilaahay isku xir, waa ka guulaysanaysaa. Hanan ya jabin, nolol kale iyo fursad kale raadi, waa helaysaa insha Allah. Waa rajeynayaa kuwii kuwaana qaata cashir u noqoto inaan noqono. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, rukumato, si aad ula socoto sheekooyinkeena. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, Allah ka sukow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad Hiigsi Lambar One ugu xiran tihiin. Waxaan ku soconnaa safarkeenii saddexaad ee aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Asxaabtiina muuqaalka gaarsiiya si ay iikan wax ugu faa'iidaan, anaguna tiimkeena uu noo bato. Like-gaagu waa ii dhiirigelin, waa halka aan kugu leeyahay marna ha iloobin. Halka iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Lambar One, hoyga qisooyinka. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.